Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qeybisaan barnaamijkan breaking newska ah ee qiimaha leh qof walba oo Facebook ku jira si ay u arkaan. Hadduu idin dhaafana, tabcan mar walba waxaad ka arki kartaan dhanka iyo YouTube Solar Portal. Waxaan filayaa qof walba in uu ka warqabo waxa aan ka hadlayno. Xaalku ma fiicna, saacadba saacadda ka dambeysana wuu isbedelayaa. Sheekadu waxay ku bilaabatay in Kenya ay u yeertay safiirkoodii Muqdisho u fadhiyey dhowrka sano, generaalkan ciidamada Kenya ka tirsan ee la yidhaahdo Lucas Tumbo ayaa loo yeeray. Isla markaana hadda waxaa soo dhacday aanu arkaa in safiir Tarsan la yidhi waddanka waa in aad si degdeg a uga baxdaa la yidhi. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u weyn, sababtoo ah xiriirka wanaagsan ee wanaagsanaan jiray ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana waddan daris ah, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ay ka joogaan, ayaa keenaysa in dhibaato imaan karto. Marka sidee wax u jiraan? Galabta maqribyadii hore waxaa hadlay, xilliga UK saacaddu ay ahayd 6dii, waxaa hadlay shaksi la yidhaahdo Macharia Kamau, waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, isagoo ku eeday dowladda Soomaaliya in ay noqotay enemy of state, cadowga Kenya. Hadalkaasi runtii waa hadal aad iyo aad u adag oo aan laga maqlin ee Kenya aan laga maqlin. Waa hadal saameyn aad ah ku yeelan doona xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Marka enemy of state waa maxay? Waddan cadow ah oo marka ku xigtaba aad declaration of war ama dagaal ayaan idinku soo qaadayna aad ku bilaabi kartid ayaa wuxuu noqonayaa enemy of state. Marka kala saar, waxaanu kala saaraynaa dhanka diblomaasiyada qaabkay u dhacdaa xilliga labada wadan xiriirka weyn uu ka dhexeeyo. Waa five categories, hadda korna waa sheegay. Waxay kala yihiin: category one, in waraaq si hoose la isugu diro oo la yidhaahdo labada wasaare arrimo dibadeed ama dowladda ay isu diraan, ay yidhaahdaan xaalkan waa in aan ka wada hadalnaa labadeena wadan, ay yidhaahdaan, si hoose isugu diraan. Kaas waa laga gudbay. Waxaa ku xigta in safiirka looga waco wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas. Tusaale ahaan, safiir Tarsan ayaa waxaa looga wici lahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya in la yidhaahdo kuma faraxsanin qaabka dowladdiina ay wax u wadaan. Category two waa la dhaafay. Waxaa kaloo ku xigta in waraaq cabasho ah ama protesting letter loo diro dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda, la yidhaahdo sida aad wax u wadaan betroolkan iyo baddan iyo dowladda Kenya iyo dad kale kuma faraxsana. Waxaa ku xigta marka in loo yeero ama recall la yidhaahdo. Recallka hadday dhacdana xaalku category four ayay noqonaysaa. Markuu noqdana waxaa ku xigta in laga eriyo waddanka safiirka, sida hadda la sameeyey. Waana wax unprecedented, aan hore aan u dhicin sheekadan dhacday galabta. Haddii eriskaas uu yimaado, ninkaana loo yeero, waxaa dhacaysa xaalka inuu aada u xun yahay. Marka sheekadu say ku bilaabatay? Sheekadu waxay ku bilaabatay oo Kenya waxay leedahay, Kenya waxay xaqiijinaysaa, hadda kii ugu dambeeyo soo dhacay ayaan idin akrinaya, waxay xaqiijinaysaa in deriskeeda waqooyi ee Soomaaliya ay tahay waddan cadow ah oo enemy state ah, kadib markii ay xaraash ku dhufatay oil ama petrol blockskii aan idin tusay ayaamahan o dhan oo soo gelayay xuduudka badeed ee waddanka Kenya. Marka arrintan si fiican u dhegaysta. Early this month ay ku sameeyeen magaalada London ayay yidhaahdeen. Marka waxaan rabnaa in aan kala saarno saddex qaybood ayaa loo kala saaray batroolka Soomaaliya. Waad la socotaan, horaan uga hadlay, ma doonay inaan ku laabto. Kan kasoo bilowda Galmudug waxaa loo kala saaray basin ama dhulka badeedka ah ayaa saddex loo kala jaray. Saddexdaas kale ayaa jirta. Waxaa jira mid kala yihahdo Obed Basin oo wuxuu kasoo bilowdaa Galmudug ilaa iyo wuxuu soo gaaraa hoos, wuxuu soo gaaraa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay kasoo bilowday ilaa iyo Shabeelooyin gaaran waxaa la yidhahdaa Coreal Basin ayaa la yidhahdaa. Marka kan iyaga iminka ay ku doodayaan waxaa la yidhahdaa Jabu Lamu Basin ayaa la yidhahdaa. Basinka waa meesha batroolka laga soo saarayo. Marka waxaa dhacday Kenya Way ogyihiin auction ama xaraash kama dhicin magaalada London, laakiin Kenya waxay ahaan jirtay xarunta Soomaaliya laga maamuli jiray sanadadii hore, oo wax aan Kenya raalli ka hayn aan la samayn jirin. Xiriir weyn ay la lahaayeen Jubbaland iyo dhulkan kale waddanka iska soo geli jireen. Marka sheekadii hadday u wareegtay London, hadday u wareegtay Istanbul oo iman doonta bisha March, iyo hadday u wareegtay magaalada Houston ee waddanka Maraykanka, hadday u wareegtay Kenya, waxay dareemayaan in the maritime ama baddii oo laga guulaystay qeybihii hore, inta dambena looga guulaysan doono. Haddii ay dhacdo in gebi ahaan Kenya ay noqonayso waddan gees loo riixay. Marka waxaan rabaa buuggii aan idinka ballan qaaday, qeybtii hore waan soo diray. Marka qeybtana insha Allah berrito ayaan PDF kasoo dhigaya, idin soo diraya. Marka waxaan rabaa, kolley maapka Soomaaliya waan u jeednay. Kenya meesha ay ku dacwoonaysa waa intan block oo halkan ah ayay ku dacwoonaysaa. Marka xaq ma u leedahay? Xaq uma leh, shaqana kuma leh, waxna male. Ma ahan in Soomaaliya, anoo Soomaali ah, Soomaaliya difaacaya ama Soomaaliya la safanayo, iyadoo qof walbo Soomaaliya hadda looga baahan yahay Soomaaliya inuu la safto. Laakiin Kenya, there's no case to answer. Dowladda Kenya oo aan ognahay dhowr maalmood ka hor in uu joogay, asbuucii 10 maalmood ka hor uu joogay ra-iisul wasaaraha oo si fiican loo soo dhaweeyey. Arrintan markay arkeen in ay isku toostay oo London ay ka dhacday soo bandhigii ay dhacday, oo ay arkeen basinkan iyo blockan kala duwan oo ilaa halkan ay arkeen, ayaa Kenya waxay yidhaahdeen baddiina waxaa laydinka guulaysan doonaa waqti dhow. Haddii ay taa dhacdo, Soomaaliya waxay noqonaysaa waddan sida Sacuudi Arabia uu ku yahay Yemen oo kale. Waxaan ka hadlaynaa wealth, lacagta, horumarka ayay noqonaysaa. Kenya marnaba aqbali mayso sida aysan u aqbalin. Marka dadka markii laga hadli jiray cadowga aan u jeednayna agyaalla ma ahan Jabuuti, waa Etoobiya. Kenya hadday timaada, marka Kenya way iscelin kari weyday oo waxay tiri Soomaaliya waa enemy of state. Marka ereygan isticmaaleen waa strongly worded. Marka haddii safiirkii loo yeeray Tarsana la yidhi waa inaad kaga baxdaa, waxaa kaloo la yidhi halkan ku qoran, wuxuu sii raaciyay Somali ambassador to Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo bishii December sanadkii hore credentialkiisa u keenay dowladda Kenya, waxaa la yidhi immediately, xataa Tarsan waqti uu boorso ku xirto xataa lama siinin. Waxaa la yidhi dharkaaga kugu jiro, diyaaradda ugu soo horeysa la raac. Marka arrintan waxaa la doonayaa dowladda Soomaaliya ama waxaa kasoo gaaraysa damage aad u weyn aysan kasoo kaban karin, ama guul aad u weyn hadday samayso. Iyaga koodii wayba u yeerteen. Marka Soomaaliya iyo Kenya xiriir aada muhiim ah ayaa ka dhexeeya. Marka dowladda Soomaaliya looma baahna xilligan la joogo inay hasty decision ay samayso ama wax degdeg ay samayso. Annaga waxyaalo badan ayaan ku samayn karnaa Kenya. Marka dowladda Somaaliya ku samayn karta haddii ay maqlayaan. Maxaa ugu horey? Dad ay waxay yidhahdeen jaadka laga joojiyay. Waxaas waxba ma ahan. Kenya ciidamadeeda Soomaaliya jooga 50% waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya, 50% waxay dan ugu jirtaa Kenya, dan ugu jirtaa. Waana la og yahay waxyaabaha ka dhaca Nairobi, waxyaabaha ka dhaca Mombasa, Malindi, qof walba waa la og yahay. Marka Kenya uma soo socoto short term, sanadadan soo socda ma ahan. Kenya waxay rabtaa, markii la arkay intaanoo block ah oo Jabulani Basin ku jira la arkay, ayaa waxay doonayaan inay yidhaahdaan Soomaaliya waktigan waa waktiyada daciifnimada ay ka baxayso, intay daciif weli sii tahay ama weak ay sii tahay, ha laga faa'iidayso territorial maritime 12-da kilometer nautical lagu sheegi jiro oo 200 ah oo lagu soo leexiyey dhanka Soomaaliya, oo maxkamadda Heeg looga guulaysan doono. Ay yidhaahdeen waa in aan la wareegna. Marka waxay doonayaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya pressure inay saaraan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la doonayaa ayaamahan soo socda jaad waan ka ahaan karnaa, ayaamahan soo socda safiirlaan waan ahaan karnaa. Kenya looma baahna. Hadda Istanbul ayaa furan, waxaa furan Addis Ababa furan, Jabuutiyaa furan. Marka Kenya waxaa la rabaa waxay iyada samaysay tit and tat waxa la yidhahda in la sameeyo diplomatic-ga. Waa arrin halis ah riskiga ay wadato, sababtoo ah Kenya waa waddan Soomaaliya haddii loo eego ka awood weyn militarily, dhaqaale ahaan. Waa East Africa power house ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan degdeg wax loo samaynin oo la eego oo la haysto waxaa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo moral high ground wax lagu yidhaahdo la eego. Laakiin marnaba Kenya laga yeelin, sababtoo ah ogaada dhibaatooyinka dhacay badda Soomaaliya waxaa ku dhacay waa la ogyahay. Haddii dowladdan Soomaaliya ee hadda jirta nabadii nolol laga dareemo daciifnimo ama weak laga dareemo, shacabka Soomaaliya weligood ilaawi maayo. Marka waxaa loo baahan yahay Kenya oo maanta ku dhawaaqday enemy of state wax yar ma aha, xaalku wuxuu yahay. Marka waxaan rabaa oo kale oo aan idin soo dira, idinka ballan qaaday, ma raba technical details inaan sii gala, ma rabo. Waxaan rabaa basinka laisku haysto ama dhulka basinka ay rabaan waa kan, sida loo kala saaray. Jubba Lamu waad aragtaan, waa kan Korail Basin iyo Jubba oo kan ah, Obi Basin waa kan. Marka Kenya waxay rabtaa, haddii aad eegtaan meeshan ugu dambayso oo Jubbooyinka, waxay rabtaa in uu noqdo sidan falaar, sidan uu noqdo. Soomaalina historical kii taariikhda ahaa sidan ay toos u ahaa. Marka insha Allah kan oo buuxa waa idiin soo diraya. Marka ma auction baa lagu sameeyey ama xaraashada iyaga sheegeen Lucas Tamal loogu yeray? Maya, kuma samayn. Waxay kaloo soo raaciyeen oo hadda idiin soo diri doona inay yihahdeen Kenya and Somalia waxay ku heshiin layihiin xuduudka badeedka, kaasoo cirka isku shareeray 2014-kii. Soomaalina waxay maxkamadda Heeg la kortay Kenya. Marka Kenya hadda maxay doonaysaa? Kenya waxay doonaysaa in ay yidhaahdeen Macharia, ninkan afhayeenkooda, wuxuu yidhi erey muhiim oon kasoo dhex saaray. Wuxuu yidhi, "However, claim over disputed boundary area says historically Kenya." Meesha laisku haysto historically, taariikh ahaan, waxay yidhaahdeen Kenya. Kenya ciidamo bad ayay leedahay, maraakiib badeed ayay leedahay. Ma laga yaabaa ayaamaha soo socda in ay Jubbooyinka oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyo haddii loo eego meelaha kale ay maraakiibtooda yimaadaan? Wax kas way imaan karaan, sababta waxay yidhahdeen waxaad tihiin enemy of state, waddankeena cadowgiisaa tihiin. Waddankii saa la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa markii Hitler uu yidhi Faransiiska, markuu Hitler yidhi, Churchill uu ku yidhi iyo UK uu ku yidhi enemy of state, waxaa tihiin cadowga waddankeena. Maalinta kaxogtana kusoo duuleen. Marka ma ku dhacaan Kenya inay Soomaaliya kusoo duulaan? Way dhici kartaa, laakiin inay bad ay qabsadaan ma ku aslaaxi doonaan? Ila ma aha, sababtoo ah damage aada u weyn iyo dhibaato aada u weyn ayaa kasoo gaaraysa haddii ay yimaadaan. Marka arrintan waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkooda wuxuu ku sugan yahay saa umalayna Europe, Sweden meelahan uu joogo. Arrintan waa national security. National security markay tahay, waxay la mid tahay Kenya waa soo goodisay, waa soo horumarisay, sababtoo waddan saaxiib aa la tahay, ganacsi idinka dhexeeyo, millions Soomaali ay ku nool yihiin. Safiir inaad u yeertid ama kana aad ka soo turtid oo tarsan aad ka soo saartid oo aad tirahdid enemy of state waa very dangerous president. Hore uma dhicin Kenya iyo Soomaaliya. Marka asoo sii wad wuxuu yidhi Kamu, wuxuu yidhi afhayeenkooda in ambasadoorka intuusan soo bixin uu gudbiyey a complaint ama dacwo highest level of Somali government. Highest level hadii lagu yirahdo, waxay noqonaysaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayay noqonaysaa. Kenya ambassador Muqdisho waxaa kaloo loo sheegay in uu tan ugu saraysa oo protest ah oo uu dacwadda ugu saraysa uu gudbiyey isagoo leh dhulkeena ayaa faraha la soo gasheen. Marka inta badan waqti kulumin maayo in dad badan oo Soomaali ah, xildhibaana ha ahaadaan, dad danahooda wata ha ahaadaan, ay ku farxeen oo yidhaahdeen, "I told you so, waan idin sheegnay, xaraash baa ka socday meesha." Haddii aad qalbigiina aad gelisaan ama aad ka hadashaan xaraash baa ka socday, waxaad dembi ka gelaysaan Soomaaliya. Dadka waxaas aaminsan dowlad ma ahan, dowlad ma ahan, waa waddanka Soomaaliya iyo hadda lagu soo duulaya. Marka haddii aad Kenya aad la safataan xilligan la joogo, maxaa dhacaya? Kenya waxba ma dhaantaan, Kenyaba aa idin dhaanta. Marka Kenya waxay leedahay waxaa nahay cadowgiina, nala dagaalama. Laakiin waxaa tahay Kenya kaal baad noqonayso. Ereygan cusub meel ku qora, Kenya kaal. Haddii aad noqotid, waddankana madax kama noqon kartid, taariikhduna ku xusaysaa. Marka Twitterkaaga iyo videoyada aad soo duubi doontid next 24 hours iska ilaali waxaad tidhaahday, sababtoo ah kan ma ahan dowlad ma ahan, waa Kenya oo rabta dhulkeena Soomaaliyeed oo la kala jarjartay oo NFD ay haystaan in ay kusoo darstaan Jubbooyinka. Nasiib xuman ay dhici karto dad Soomaaliyeed inay u noqdaan enabler ama ay u fududeeyaan. Marka waxay kaloo ku dareen waddankan annaga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhanka humanitarianka, bani aadinimada aan ka caawinay, inuu sida noo galo. Ereygan waa muhiim. Kenya waxay u malaysaa Soomaaliya la-aanteed inaan olaan karin. Baddi, cirkii, lacagihii UN-ka inta laga xukumi jiray, Waxaa laga xukumi jiray Kenya. Kenya shirarka ugu badan 80% caawa hal sac ayay u qaadatay inaan halaan soo baaro, aan soo qorto. 80% shirkadaha, NGO-ga, bangiyada, lacagaha Soomaaliya Kenya ayay mari jireen. Maxaa dhacday? 3dii sano, 4 sano ugu dambeysay waa aysa soo dhimeen. Heer waxay gaareen Kenya inay gaarto category-ga ka hooseeyo oo ay ka hormarto Turkida, ay ka hormaraan. Taas ayaa ka xanaajisay. Waxay yidhahdeen dhaqaalihii NGO-gi, ilaan dad kumanaan kun oo Kenyaati ayaa ku hoos nool oo ku shaqaysa NGO-ga, lacago lagu noolyahay. Dad waxaanu ka hadlaynaa asbuuci qaato 10,000, 20,000 oo dollar qaata ayaanu ka hadlaynaa. Marka taas ayay daba socotaa. Marka hadda waxay is yidhahdeen waddankan oo 30 sano dagaal ku jiray oo rafaadsanaa oo sidan ahaa, haddii ay la yimaadaan inay yidhaahdaan petrol ayaan helnay, oo marka dambe petroolka lasoo saaro, waddanka cirka isku shareeray, Kenya maxaa ku dhacaya? Marka Kenya waxa ku dhacaya inay noqoto, waaba idin sheegay, Sacuudi waxaa noqonaya Soomaali, Yemenna waxaa noqonaya Kenya noqonaya. Kenya ma yeelayaan. Kenya iyagoo awood ka helaya European, sababtoo ah waxyaabo badan ayay isaga dhow yihiin. Hadday isaga dhowaan lahaayeen, maaragtay, dhanka waxay aaminsan yihiin democracy, hadday isaga dhowaan lahaayeen iyagoo ah waddan, maaragtay, oo Christian ah oo u dhow, maaragtay, wadamada Maraykanka iyo reer Yurub u dhow, mar walba halkan iyo la safanaya. Markaad waxaa loo baahan yahay dowladda yaysan noqonin in indhaha isku qabato. Haddii dowladda Soomaaliya laga waayo 24ta saac ee soo socota in Kenya ay dadkeeda ay ka dhaadhiciso baddeena ayaa lasoo galay. Marka article oo waxaan akhriyay dastuurkooda ku jira oo ah a defending integrity of a Kenyan territory la yidhaahdo, ama difaacidda wadajirka dhulka Kenya, kaasoo isla markii siinaya ciidamada qalabka sida ee difaaca, Kenyan Defence Force, in maritime ama ciidamada badda ay dhankan kasoo galaan. Waxaad arkaysaa maraakiib kasoo bixi doona Mombasa iyo Malindi kasoo bixi doona oo xeebaha Jubbooyinka jooga, taasoo ay oran doonaan isla markaana ay diidi doonaan. Hadda waxay kusii socdaan. Marka intaan ka aqriyay dadka ka hadla arrimahan oo caawaran aan aqrinayo, waxay kusoo socdaan inay yidhaahdaan maxkamadda ilaa iyo amar dambe arrintan ay ku dhaqaaqday Soomaaliya la xalinayo maba soo gelin, inay yidhaahdaan maxkamadda Heeg ay diidaan oo hadda looga guulaystay qaybihii hore. Marka arrintan waxay ka weyn tahay dagaalkii sokeeye Soomaaliya ka dhacay, waxay ka weyn tahay siyaasad, waxay ka weyn tahay dowlad, waxay ka weyn tahay wax walba oo Soomaaliya soo maray. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Kenya. Awal dee ma hubin karo oo ma xaqiijin karo sida badda loogu saxiixay. Waxaan maqlaa bad baa loo saxiixay, wax baa la sameeyey, laakiin tan hadda way caddahay. Waxay leedahay dhulkan Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku yaala wax lagama qodi kara ayay leeyihiin. Map weyn ayay soo geliyeen, caawa ay soo raaciyeen oo cajiiba. Waxay yidhaahdeen Kenya maritime border claim oo sidan ah waa 90 degree oo sidan u toosan, a disputed area falaar toos ayay usoo aaday, laakiin dhulkii Somali territory ee la yaqaanay, qof walbana uu og yahay, oo maritime border claim wuxuu noqonayaa dhul aad u weyn oo haddii Kenya waxaa laga yaabaa 40 ilaa iyo 50 ceel ay ku jiri karaan meesha. Marka Kenya marnaba isticmaali mayso sharciga adduunka ama international law. Waxay isticmaalaysaa awood ayay isticmaalaysaa, waxayna doonaysaa iyadoo kaashan doonto. Taas ma hubo, laakiin haddii ay kaashato waxaa dhacaya cawaaqib xumadii ugu weyneed ee taariikhda Soomaaliya soo marta. Reer Jubbooyinka anima lihi, reer Jubbooyinka Soomaalimadu way ku yar tahay, laakiin waa inay iska ilaaliyaan. Haddii la yidhaahdo annaga awood siyaasadeed iyo militaryadii ku caawinayna, arrintan nala gala, arrintan ma ahan siyaasad, ma ahan Soomaaliyeed, ma ahan Jubbaland ayaa waxay kasoo horjeeda dowladda hoose. Arrintan waa Soomaali. Marka haddii ay yidhaahdeen Jabu Lamu Basin anaga haaf iskale, iska dhaaf xataa rubax hadday yidhaahdaan, Kenya waxay qaadanayaan dhul Soomaaliyeed. Madaxweyne jooga, baarlamaan la dhaariyey, qof walboo Soomaaliya waxaa lagu dhaariyey in hal hal dhibic oo dhul Soomaaliya uusan sii karin. Hadduu sameeyan wuxuu noqonaya traitor ayuu noqonaya. Qofkaas waxba ma dhaamo kuwii waddanka Soomaaliya hore u dhibaateeyey 100kii sano ee lasoo dhaafay. Marka tanna waxay galaysaa taariikh. Marka hadda maxaa kaloo dhacaya? Kenya waxay eegaysaa ama ay fiirinaysaa jawaabta Soomaaliya ka timaada berrito, hadduu Alla la yidhaahdo, oo Axad ah. Hadda waqtigan waxaa la joogaa 11kii berrito. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka hadday leeyihiin dowladda Soomaaliya afhayeen, in ay hadlaan, aysan u hadlin si, ma aragtay, xamaasad aysan u hadlin, ay u hadlaan si diblomatic oo yidhaahdaan annagana safiirkeena waan wacaynaa. Waaba Tarsan waxaaba la yidhi dharkaaga qaadaa la yidhi, ka bax ayaa la yidhi, waan qaadanaynaa.
Haddii ay safiirka u wacaan, ay yidhahdaan arrintan ma jirto, gebi ahaan contactiga ay joojiyaan. Tan ugu horeysay dowladda Soomaaliya laga doonay inay samayso waa contactiga iyaga iyo Kenya u dhexeeya. Categorically waa in ay joojiyaan. Waxa dhacaya dhibaatada iyagay taabanaysa. Haddii la yidhahdo contacta la joojinaya, diyaarad kastoo ka imaanaysa in ay istaagto, sababto waxay yidhahdeen enemy of state baa tihiin. Iyagaaba hadda bilaabi doona, odhan doona. Marka election years ayaa soo socda oo local ah. Meru stateka uu ka soo baxa jaadka, dadkooda waxay ku xiran yihiin lacagaha millionska ee Soomaaliya. In haddii jaadka markaa la joojiyo ay dhacayso, waad xasuustaa xilligii hore la joojiyey dowladdii hore ayaan filayaa, asbuuc dhexdeeda dowladda way dhici lahayd. Marka levy ayaan ka haysanaa, wax ayaan ka haysanaa. Dowladda Soomaaliya waa in jaadka laga soo dhoofiyo Kenya iyo ganacsiga kale ay u isticmaashaa sida hubkoo kale, sida Carabta 70kii dagaalkii Carabta iyo Yahuudda Israa'iil ay u isticmaalaan kale inay u isticmaashaa. Annaga wax kale ma hayno. Dadka marqaamo ayaamo marqaankooda ha ka dhammaado. This we doing for Somalia. Somalia ayaan u samaynaynaa. Marka iska ilaaliya, waa muhiim. Dadkan xildhibaanada ah, dadkan moodaya dowladda inay kasoo horjeedaan oo u isticmaalaya Soomaaliya kasoo horjeesanaya, Soomaalida idin iloowi mayso haddii Kenya la soo safataan, haddii aad tidhahdaan, sababtoo ah markhaati nool anaa idin hor fadhiya. Anaa from day one ka qayb galay, anaa from day one kanna berrito ayaan idin soo diraya insha Allah, isagoo PDF ah Sola Portal ayaan idin soo dhigaya. Wax auction la sameeya ma jiro. Raajadii Soomaaliya laga qaaday, wixii lagu arkay jirkeeda ayaa lagu soo bandhigay magaalada London. Dubay ayaa loo waday 28-da March, waa laga bedelay, waxaa loo bedelay Istanbul. Waan wax aad u fiican, Soomaalida ay ku farxeen. Kan ugu dambeyna 11-ka July ayaa wuxuu ka dhacayaa Texas, ayuu ka dhacaya waddanka Maraykanka. Ka bacdi sida lasoo bandhigo meel walba ay taalo, auctionka ma ahan auction baa la samaynaya. Waxay bilowdeen February the 17 ka bilowdeen, waa ujeedaan. Waxay bilaabeen February 7 ilaa iyo wuxuu soconayaa January 1deed, hadduu la yidhaahdo, sanadka soo socda 2020ga, kaasoo agreementiga iyo sidii loo kala qaybsan lahaa, sidii wax loo samayn lahaa. Ilaa shirkadaha Spectrum iyo kuwa kale ee gaaska soo saaray lacagtooday rabeen, qof free kugu shaqaynaya ma jirto. Marka tan arrintan way ka weyntay. Kenya markay aragtay buuggan, markay aragtay wixii ka dhacay meesha, waxaa igu maqaal ah 1dii bisha Febraayo in aan ka maqlay Kenyan government very unhappy, kuma faraxsana ayaa la yidhi arrintan lagu qabanayo London ee lagu soo bandhigayo gaaskan betroolka qayriinka ah ama cayriinka ah ee Soomaaliya. Kuma faraxsana. Sababta ugu horeyn, waxay rabeen in Nairobi laga dhigo. Nairobi looma baahan in laga dhigo. Ko waxay kaloo aysan ku faraxsaneen iyadoo la dhammaynin arrintan disputeka 2014-ka ay soo bilaabatay iyo wixii ka horreeyey in ay yidhaahdaan. Marka maxaa kaloo sii raacaya? Waxaa kaloo sii raacaya in dowladda Soomaaliya waxaaba loo sheegay oo la yidhi waxaad tihiin enemy of state. Caawa waxaad ku qortaa keliya Google ee Kenya Soomaaliya ee dispute ku qor. Waa very a dangerous time. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda sumcad aad u weyn ayay ku helaysaa. Ma doonay waqti inaan idinku dheeray, sababtoo maba ku talagelinba inaan livekan aan soo galo, laakiin kanoo kale lagama maarmo. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya sumcad aad u weyn waxay ku helaysaa, ma ahan inay Kenya la dagaasho. Kenya anaga lama dagaali karno runta dii loo hadlo, laakiin waddankeena waa difaaci karnaa. Soomaaliya Kenya dagaal ku qaadi mayso, Soomaaliya waddankeeda difaacaysaa. Haddii ay dhacdo markaa in Kenya ay maraakiibteeda dagaaleed ee base-kooda uu yahay Malindi iyo Mombasa uu yahay ay soo gelayso Somali territory, taas waxaa dhacaysa in dhibaato aad weyn u dhacdo. Waxaana xusuus mudan dad aad u fara badan oo Soomaali ayaa Kenya ku nool. Dad fara badan kuma noola Kenyaatiya, Soomaali kuma noola. Laakiin annaga hubka aan haysano wuxuu yahay in hub qarsoon, ma raba inaan intaa ka sheego, jaadka ka soko hub kalaan haysanaa. Haddii xoolahan loo deyn waayo, libaaxyadaan sii deynaynaa. Ifahma, ma raba inaan halkan intaan soo fadhiista aan ka sheego waxyaalaha qaarkood ina waxaasan samaynayna, sababtoo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dad badan ayay idinka celinayaan. Marka markay kuwaas madaxda Soomaali waay wuxuu ahaadaba Kenya markaasaa kaaga dhow. Marka inkastoo aniga 100% aan kasoo horjeedo, waxaan ka hadlaya waa fahmaysaan. Mar walba waa Soomaali wuxuuna u joogaa. Marka iyaga xataa inay yidhahdeen laga yaaba, "I told you so, waa idin sheegnay, soo ma jeedaan? Kenyaatigan ma rabin inay waddankooda difaacaan oo Mombasa iyo Malindi iyo Nairobi iyo meelaha kale ay difaacaan ma ahayn, waxay u socdaan Somali territory." Laakiin ayaan darrada ugu weyn ee waddankeena ku dhici doonta waxay noqonaysaa maalintii inta annaga laysku keendiro laga dhex faa'iidaysto.
U malayn maayo Madaxweyne Axmed Madoobe in Soomaalinimadiisu ay yar tahay, u malayn maayo. Laakiin haddii loo arko in Kenya dhankiisa uu aaday, kaas taariikhda waxay u noqonaysaa mid aan la iloobi doonin. Marka xilligan waxaa la joogaa dowlad ma ahan. Haddii Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku xanaaqsanaa Farmaajo iyo Kheyre, ma ahan Soomaaliya versus Kenya ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa you are with Kenya or with us, ama annaga Soomaaliya saf nala soo gelaysa, astaanta calanka Soomaaliyeed, ama Kenya ayaa saf la gelaysa. Wax ka dhexay male, sababtoo Kenya hadalkeed uu cad yahay. Yaan waqti la iska dhuminin, yaan la waalan. Kenya hadalkeed wuu cad yahay. Caawa waxay yidhahdeen "Soomaaliya is a enemy of state" ayay yidhaahdeen. Iyo waxa kaloo aan ka sii naxay oo aan ku arkay waxay tahay, halkan aan ka akrinay, waxay tahay inay soo sawireen Jubbada, ay soo sawireen iyo arrintii maxkamadda Hague oo aan shaqo aan ku lahayn. Sababtoo ah maxay u dhihi waayeen meeshan Coral Basin iyo Obed Basin oo Mudug iyo maxay u dhihi waayeen Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka kale? Maxay u dhihi waayeen waan u baahannahay? Waxay u leeyihiin waxay rabaan in ay isa soo dhexgeliyaan laba waxyaalood. Marka si fiican u dhegeysta. Labadaasoo ah in arrintii badda, waayo kheyraadkii hadda proven ayaa laga dhigay. Spectrum waxay yidhaahdeen tijaabada Mozambique aan ku samaynay waxay noqonaysaa, iyay yidhaahdeen, Kenya gaaska iyo ku jira betroolka ku jira dhulkooda ku jira wax u dhow xataa ma aana yidhaahdeen. Soomaaliya potential waxaa dhici karta, yidhahdeen, 30 ilaa iyo inta kale barkaa Soomaaliya, 30 ilaa iyo 70 bilyan oo barmiil oo saliidan cayriinka ama qayriinka ayay noqonaysaa. Marka Kenya waxay isa soo dhexgeliyeen, si fiican u dhegaysta, in ay yidhaahdaan arrintii ka dhacday Hague iyo arrintan waa in ay isdaba socdaan, isla jiraan, islama jiraan, shaqo kuma leh. Hadday isoo dhexgeliyaan waxay noqonaysaa in marka dambe international arbitrationka ay tagaan oo yidhaahdaan bal betrol baa soo baxaya, dhexdahan loo dhufto, aan ku heshiino. Soomaaliya gaajo ma gaaja noo hartay, ma habaar baa noo hartay, ma dhib baa noo hartay? 100-ka sanoo soo socda waxaanu ku noolaan karnaa ciidda Soomaaliya intaan cunnay, inagoo ku nool karaamo, inagoo ku nool sharaf, integrity, inagoo ku nool ayaan carro cuni karnaa oo gaajadan ku nool intaan Kenya siin lahayn hal ceel oo Jubbooyin ku yaala. Kenya waxay usoo socotaa Jubbooyinka. Kenya markay Buula Xaawo ay derbi ay ka dhisatay, markii ay samaystay buffer zone waxa la yidhaahdo, waddan oo territory jira oo buffer zone laga dhex samaystay. Buffer zone waxa la yidhahdaa dhul anaga aan leenahay oo Jubbooyinka ah ayay soo gashay, 50 kilometer ay samaysatay, waxay rabta ku samayn karto, ciidamadeeda waxay rabaan ku xasuuqi karaan. Marka idinku intaa ka walwalsanaadeen Etoobiya waa traditional enemy, waa cadowgeena. Etoobiya runay kuu sheegaysaa, waxay ku leedahay aniga baddaad inaan karaystaan rabaa. Laakiin Kenya caaw waxay tiri Soomaaliya waa enemy of state ayay yidhaahdeen. Safiirkeeni waxaa la siiyey in dharkiisa uu xirto, uu Nairobi ka dhoofo. Koodana waa loo yeeray, Lieutenant General Lucas Tumbo waa loo yeeray. Marka hadda linkigaan idiin soo diraya markaa oo lagu soo qoray Star iyo journaal walba oo ka dhisan, ma ahan arrin Kenya iyo Soomaaliya kaliya qusaysa. Arrimahan Carabtana way ka socotaa, dhankooda ka socotaa. Marka Kenya waxay aqbali weysay Soomaaliya oo gurigaaga ku noolaan jirtay. Marka saan ayaan ka dhigayaa: Soomaaliya oo gurigaaga ku noolaan jirtay, cunto aan sii jirtay, wax walba aad ku samayn jirtay, wixii lacag loogu soo diro xawaaladaha gurigaaga ugu soo dhex jireen, inay maanta kaa maaranto, taa kaliya ayay ordaysaa, wax kale ordi mayso, kaas ayay ordaysaa. Marka berrito Ilaahay nabadan ugu gaarsiiyo. Waxaan sugaynaa dowladda Soomaaliya waxay kusoo jawaabto. Kolley dad ka mid ah dowladda waxaan filaya inay iminka ay daawanayaan. 3500 qofood ayaa daawanaysa, waana mahadsantihiin. Sii share garay, weli wax yar ayaa ii haray. Kanna waxaa idinka ballan qaadaysa, hor idinkugu sheegay, idinka ishiina ku arka. Marka caawa waxaan arkay dad leh Soomaali ah oo aan ka naxay. Kenya kama naxin aniga. Dad Soomaali ah oo mooda inay dowladda kasoo horjeedaan ay yidhaahdeen arrintii Kenya xaqiijisay oo waaba auction. Kenya ereygaas ay isticmaashay, xaraash ayay isticmaashay. Ma yeelin ayay yidhaahdeen dhulkeena in la xaraasho ayay yidhahdeen Kenya. Way fiicnaad in la xaraasho, laakiin xaraash ma dhicin, mudanayaal marweyn, xaraash ma dhicin. Waxaa dhacay raajadii Soomaaliya laga qaaday ee halkan lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo idiin soo diray sharcigiina, waa idiin soo diray isagoo PDF ah. Marka berrito waxaan sugaynaa, horta berri barnaamijyo badan way jirayaan. Waxaan sugaynaa dowladda Soomaaliya waxay kusoo jawaabto. Laakiin dowladda Soomaaliya haddii ay afka ay qabsato oo ay tirahdo afkii baa juuqa galay, xoogaha dadka iyagoo shaki ku jira shaki ayaa sii gelaya, iyadoo ayaamahana leeyahay corruption iyo waxaa jira musuq maasuq iyo waxay ahaataba.
Marka waxaa dhacaya in dadku ay yidhaahdaan, dowladdeena maxay u jawaabi weysay? Kenya waxay rabtaa dhulkan ay nimcadan ayay aragtay. Kenya nimcadan ay aragtay, waxyaalahan blockskan cascasi halkan yaalla ayay aragtay. Kenya waxay doonaysaa saan ma doonayso, saan waa dhulka Soomaaliyeed. Kenya waxay doonaysaa saan ayay doonaysaa. Inta block ee meesha ku jirta baleeg marka sida loo kala saaray eeg. Marka Kenya haddii aan idiin soo dhaweeyo, waad ujeedaan, waxaan filaya halka in si fiican loo arkin. Kenya waxay doonaysaa in saan laga dhiga Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa dhowr boqol kilometer square ayaan ka hadlaynaa intaan ceel ay ku jirto. Waxaana ma ahan wax riyo ah oo la alifay oo block mapskan la alifay ma ahan. Waa wax jira, waa wax cad oo banaanka yaalla. Haddii aan idinku celiyo shirkii markuu dhammaaday London ee lagu soo bandhigayay blockskan, lagu soo bandhigayay raajada Soomaaliya iyo waxaa laga helay, Spectrum president, shaksigan reer Norwayga ayaan la hadlay. Wuxuu yidhi waxaad noqonaysaan, wuxuu yidhi Qatar iyo Kuwait waxay noqonaysaa waddan gaajo ah waxa idiin soo socda markaan arko. Waa the most exciting time ergaas oo isticmaalay since 1923. Waa xilliyadii waxaanu ka hadlaynaa boqortooyada Sacuudiga laga helay betroolka 23gii waqtiyadaas iyo 05kii ay ka heleen Texaco iyo Maraykanka ay ka heleen. Marka haddii Kenya oo incomekooda oo sanadkii aan gaarin $10,000, waddan dariskooda ah oo 30 sano kooma ku jiray uu soo tooso $250,000 incomekooda qof walba Soomaaliya uu noqdo. Soomaaliya ka hadli mayna Soomaalida ku nool koonfurta Soomaaliya, Soomaali walba ayaan ku hadlaynaa, kuwa NFD jooga ee madaxa looga joogsaday oo massacreka lagu sameeyo. Waxaanu ka hadlaynaa Soomaaliya oo dhan adduunka meeshu ka joogo ayay noqonaysaa in qof walba uu ka taajiro. Ka hadli mayno dowlad inay ka taajirayso. Waxaanu ka hadlaynaa 2032da ayaa ugu soo horeysa ceelasha, kuwaasoo Hobyo iyo Xarardheer inta udhexaysa 30 ilaa iyo 40 ceel laga qodi doono oo marka ugu horeysa laga soo dhaamsan doono, wadaanta looga soo dhaamin doono, haddii saas aanu yidhahdo. Marka Kenya marnaba yeeli mayso. Kenya waxaa kasii darnaan lahaa haddii aanu lahaan lahayn maritime boundary, haddii aanu lahaan lahayn ama xuduud badeed haddii aanu lahaan lahayn Ethiopia. Ethiopia xataa kuma oran lahayn safiiran u wacaya. Waxay samayn lahayd, waxay dhihi lahayd meeshan Xayli Salaasa degnaan jiray, iska lahaan jiray, waa soo qabsan lahayd, way samayn lahayd. Marka taasna weli waan ka foojigna, waxaan uga foojignahay hadda xiriir wanaagsan ee wuxuu ka dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia. Waxaan ka baqayaa marka dambe inay yidhaahdaan, inay kusoo dhawaadaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya kusoo dhawaadaan oo yidhaahdaan dhulkan badda cas ee Soomaaliyeed oo udhexaysa Boosaaso ilaa Saylac, ay yidhaahdaan marka annagaaba waagii hore aan lahaan jirnay. Ethiopia hadday saas ku tirahdaan, cid ka celin karta male, waayo waxaan la arkay siyaasiyiinteeni, dadkeeni Soomaaliyeed in ay daciif yihiin. Maanta waxaan u murmayno, aan u qaylinayno, codka aan nooga dhammaaday ma ahan in lacagta ina soo gaari rabto oo inoo soo socto ma ahan. Waxaanu ka hadlaynaa 50 sano, 100 sano hadda kadib ah, ilmahan dhalnay, ilmahay shii dhalin, ilmahay shii dhalin, maxay ku noolaan karaan? Profileka waddan kor ayuu kacayaa. Waxaa dhacaysa in madaxweyne Maraykan iyo uu ku yidhahdo midin imaan idin soo booqanaa, ama Carabta ay ku yidhahdaan ku yimaadaan. Marka waxaa laga hadlaya Kenya marnaba aqbali mayso. Waxaanu ka hadlaynaa xataa waagii kacaanka, marka Kenya iyo ay waddamada dariska ah ay madaxa isla galaan, dowladeena, dowladeena hore maarata heshiisiin jiray. Marka Kenya marnaba aqbali mayso waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo taajir ah, awood military leh, le ciidamada badda leh, wax walba dhigsan. Sababtoo ah hadda waxay ka naxsan yihiin sanadadan ugu dambeeyey, 40 sano ugu dambeysay, waddanka suu isu bedelay iyo siduu noqday. Xasuusta gadaal idin celinaya, heer waxay joogeen in ra-iisul wasaarayaashan iyo madaxdeena lagu dejiyo meel tuulo ah, la baaro, askari xun oo Kenyaati inuu baaro, oo maaragtay marka dambe la yihahdo u dhoofa Nairobi, oo marka dambena dowladda Mr Farmaajo oo wax sax ah oo jira markay yimaadeen ay yidhahdeen ama Xamar ilaa iyo Kenya diyaaradda ma istaagayso, dii kale ma doonayno. Sababtoo ah jaadka waa weaponka, waa maaragtay hubka ugu faraha badan ee annaga aan haysan, waa dhashikayaasha, waa dayax gacmeedka, waa diyaaradaha aan haysano. Kenya haddii 3 week isku xirta diyaarad aanu ka imaanin oo jaadka Soomaaliya ee sunta ah ee Soomaalida lagu sameeyey aysan u imaanin Kenya, waxaa ka dhacaya violence, waxaa ka dhacaya dhibaato, dagaal sokeeyo. Waxay ku siganayaan kii dhowrka sano dhacay ay ku siganayaan. Marka dowladda Soomaaliya u malayn maayo Brit inay dhays jaad ayaan joojinay. Waxay eegayaan diblomaasiga siduu u shaqeeya, diblomaatiga ayay eegayaan. Haddii ay eegaan, waxay raacayaan sida Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda ay u ilaalin lahaayeen. Kenya haddii ay ku goodiyaan ciidamadeena kala baxayna, ha baxaan, ha baxaan.
Awal ma Kenya la joogi jirta annaga? Awal maalin iyo habeen waan la dila dadkan, waa la dilaa, waa la qarxiyaa, waa la afduubaa, maxay tahay? Laakiin hadday iyaga meesha ay ka baxaan, waxaa dhacaysa in dantoodii ugu weynaa ee Soomaaliya ay ka lahayn ay gaarayn, sababto hadda waxay yidhaahdeenba waxaan nahay enemy of state, ma gaarayaan. Waxaana dhacaysa hadda waxaanu ka hadlaynaa hoteelo yar iyo maaragtay meelo ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa dhacaysa Kenya in gudaha wadankooda si toosa loogu dagaalamay dhacaysaa. Annagana dooni mayna taa Soomaaliya haddaan nahay, iyagana dooni maayaan. Marka yaa lagaaga sheekaynin markay yidhaahdaan waddan annaga humanitarian aan u samaynay, waddan annaga siyaasadda aan ka caawinay, waddan annaga aan ka caawinay ganacsiga, in ay cadow nagu noqdaan ayay yidhahdeen. Caawo annaga siyaasad nagama caawin Kenya, waxba nagama caawin. Dantooday eegeen. Wixii Nairobi iyo sarahan quruxda badan ee dhisan, lacagaha millionska ee Soomaalidu ay leeyihiin ee Eastleigh iyo meelaha kale la geliyey, iyo shirkadihii waaweynaa, NGO-gii, UN-kii, wixii oo dhan ayaa la rabaa in la soo ceshisay ay ahaan jirtay. Hadda ma noqonayso. Soomaaliya way isbedeshay, wayna fahmeen. Iyagay dan ugu jirta diyaaradooda inay timaado, jaadkooda inuu imaado, sunta Soomaaliya ay keenaan, millionska ay tax ka qaataan. Dadka waxa ugu daran dadka kasoo horjeeda oppositionka, gobolada ay kasoo jeedaan waa meesha ugu badan oo mirowga uu kasoo baxo, waa jaadka uu kasoo baxo. Haddii cunaqabateen halkan lagu qabto, waxaa dhacaysa in isla markaa ay yidhaahdaan maaragtay tan aqbali mayno, dowladda meesha ay ku dhacdo. Kenyatina ma doonayo. Hadduu xoogaa isdhigtay intuu hadda ka guulaystay ninkan, ma dhacayso inuu aqbalo. Tan kale, waxaa dhici kara dowlad goboleedyada Soomaaliya u arka, dowladda dhexe ee Soomaaliya u arka in ay Kenya markaa isku jeedaan, ay noqoto sheekada cadowgayga cadowgiis waa saaxiibkay. Taas haday ku dhacdana, iyaga ayay cawaaqib xumo u tahay, cawaaqib xumo iyaga ayay u tahay hadday isticmaalaan cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay hadday isticmaalaan. Caawa rag siyaasiyiin ayaa waxaan ka arkayay waxaa fiicnaan lahayd inay anaga xiriir la yeeshaan. Taas dhici mayso. Soomaaliya territory integrity qofkii wax ka bedela ama hal inch oo halahan la eg ah, qalinkan aan inta ku haya la eg ah, Soomaaliya ka bixiya, wuxuu noqonayaa nin taariikhda sida dadka ay u xusta ay u xusi doonto. Qof laga yeelayo male, madaxweyne laga yeelin, ra-iisul wasaare laga yeelin, qof Soomaaliya ayaan laga yeelayn. Marka hadda awalan lama rabin, hadda maxaan loo rabaa? Waxaa loo jeedaa waddankan oo Brunei oo kale iyo Kuwait oo kale noqon rabaa loo jeedaa sanadada soo socdo la yidhaahdo. Saa aageeda Kenya way aqbali kari weysay. Shirkan waxay rabeen inuu failure uu ka noqdo magaalada London marka lagu qabtay iyo kan soo socdaba. Wuu noqon waayey, very successful ayuu noqday. Hadda waxaa jirta 10 billion lacag ku dhow investment in la sameynayo Soomaaliya lagu sameynayo, isbedelka, trainingka, waxyaalaha dhacaya. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay iyagoo degan, xamaasad aan wadin, oo raacaya wadooyinka protocolka international lawga raacaya inay yidhahdaan, sababtoo ah in ambassadorkaaga la yidhahdo surwaalkaaga gasheed ka dhoof la yidhaahdo Nairobi, koodana ay wacdaan iyagoo aan jirin wax dhibaato ah, sababtoo ah prime ministerka wuxuu joogay asbuuc kor, wuxuu joogay magaalada, wuxuu joogay Nairobi ayuu joogay, waxba looma sheegin. Sababta waxay islahaayeen sheekadan lagu heshiin maayo, waa loogu kala tegaya. Laakiin marka la yiri wixii London ka dhacay ay kasoo qayb galeen wasaaradda petroolka iyo tamarta, ay kasoo qayb galeen injineeradii Soomaaliyeed, ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mr Mudey, wixii dhan ay caddaan ay noqdeen, sheekadii xaraashka iyo hawada ay ka baxday, waxay eegeen oo ay yidhaahdeen sida keliya ee Soomaaliya madaxa la isugu gelin karo waa in annagoo Kenya dowladda aan idhaahno xaraash baa socda. Marka ereyga auctionka ay isticmaaleen ama xaraashka ay isticmaaleen, waxaa la doonayaa keliya ma ahan in Soomaaliya ay kula dagaalaan, waxaa la doonayaa Soomaalida in laisku diro. Caawaad arki doontaa nin xildhibaan ah ama nin xisbi leh oo dhahayo haye Kenyaba waa leedahay dhahayo, oo Nairobi ku nool ama meeshu doona ku noolaado dhihi doona. Taasna qofkaas meel ayaa lagu qoraya. Qofkaas noqon maayo madaxweyne, noqon maayo, adna kuu noqon maayo, Soomaali u noqon maayo. Ka hadli mayno dowladdan hadda joogta, ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa waddanka aan jecelnahay kunka sano soo jiray, kunka sano soo sii jiri doona haddii la yirahdaan ka hadlayna. War xataa petrol yaa laga helin waddanka, tan ayaan aaminsan yaan laga helin. Laakiin Soomaaliya maanta dhulkiisa in waa loo dhintaa waddanka, in wax yariis ah yar oo halahan la ega Soomaaliya in dhulkeeda aan la dhiibin. Qofkii dhiiba ama saxiixa ama sameeyana, ninkaas taariikhda aan iloobin, isaga meeshuu kasoo jeedo, ilmihiisa, ilmuhu awowgu yahay, kuu usii yahay, uu noqdo tuka cambaarle inuu noqdo. Marka arrintan intaanan ka bixin, idinkoo mahadsan, waxaan idiin sheegayaa Kenya waxay rabtaa Jubba Lamu Basin ayay rabtaa, wax kale ma rabto. Mar kale idinku celinaya, Kenya waxay rabtaa Jubba Lamu Basinkanay rabtaa, halkan ku yaalla waad aragtaan. Inta ayay rabtaa Kenya. Marka waa idin soo diraya, kan si fiican looguma jeedo. Intan ayay rabtaa. Waxay u rabtaan wax kale ma ahan, waa very simple. Waxay dhexgelisay kii territoryga maritimeka ahaa. Marka waa kan. Kenya waxay rabtaa Ma rabta sidan. Xariiqda waan aragtaa, xariiqda fartayda raaca. Kenya saan dooni mayso. Kenya waxay rabtaa saan ayay rabtaa. Shirkaddan batroolka soo saartana waxay tiri no, Soomaaliya a territory oo international ka yaala, UN ka yaala, adduunka dhan yaala, London yaala, waa kan oo la yaqaano, kaasoo ah in ay noqoto inta udhexaysa 637,652 kilometer square ah. Halaas ayay noqonaysaa. Wixii intaa ka dambeeyana, qofkii Kenya la soo safta oo Soomaali ah, Soomaali ma ahan. Si automatic ayuu uga baxaya. Lacag ha kaa soo gaarto, ha lagu yirahdo awood ayaa lagu siina, madaxweyne noqonaysa, laakiin maalintii Kenya aad gacanta aad ka dhunkatid, Soomaali ma tihid. Sheekadanna Ilaahay naga haya. Saadaasheedu inta badan way dhacdaa, waxna ma saadaaliyo. Waxaan ka baqayaa in maraakiibtooda ay soo socdaan jaa. Hadday soo socdaanna, dadka ugu horreeya oo difaacaya waddanka oo waraf ku difaacaya, waramo ku difaacaya, sidii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waddanku u difaacay ku difaacaya, waa reer Jubbaland. Waa the first port of call. Laakiin Kenyaatiga maraakiibtooda imaanaya dhulka Somali territory, haddii gacmo furan iyo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo, Soomaali maahan qofkaas, waana in laga saaraa. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, solaportal@gmail.com. Hadduu idin dhaafan, waxaa ka daawan kartaan, hadduu Alla yidhaahdo, YouTube-ka Sola Portal oo subscribe aad ka dhigi kartaan. Anigoo Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doono, waxaan idinka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah berrina barnaamij kale oo wixii akhbaaraha soo baxa ayaa idinla wadaagaya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad ii sharafteen. Waa sharaf Allah idin siiyo dhammaantiin. Habeen wanaagsan.